Markana Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, waxaa maanta ka dhacay dibadbax xoog leh magaalada xarunta u ah ee Kismaayo, waxaana isugu soo baxay boqolaal dhallinyaro ah iyo haween. Waxay ku banaanbaxayeen ciidamada amnigu ay ku eedeynayeen inay ka dambeeyeen dil loo geystay, Allah u naxariistay, ganacsada Saciid Xaaji oo magaca Saciid Adoon caan ku ahaa. Sidoo kale markii ugu dambeysay dhaqanka gobolka ayuu ka tirsanaa. Waxaa lagu tiriyaa ganacsatada ugu hantida badan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Warar kala duwan ayaa dalkiisa ka soo baxaya. Xubno ehel la ah mas-uulka oo qaarkood ku jira mas-uuliyiinta Jubbaland, qaarna mucaarad ah, iyo xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxay si wada jira KNN ugu sheegeen inuu jiro muddooyinka ugu dambeeyey khilaaf u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo marxuumka dhintay, kaas oo mar gaaray in Axmed Madoobe iyo marxuumka la dilay iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii hore ee Puntland Senator Faroole ay kulan wada jira Kismaayo ku yeesheen intii ay munaasabaddu socotay, layskuna dayay in dhinacyadu la xaliyo. Arrintaas ayay dadku ku sababeynayaan inay sabab u ahayd dilka dhacay. Waxaase xiriiro aan la sameynay maamulka Jubbaland ay ka gaabsadeen inay war ka soo saaraan eedeymaha loo jeedinayo. Cabdinuur Jaamac waxa uu qaraabo la yahay, Allah u naxariistay, ganacsada Saciid Adoon. Wuxuu ka tirsan yahay golaha isbedeldoonka Jubbaland. Waxa uu sheegtay inuu ka mid yahay xubno baarlamaan oo golahu ay leeyihiin. Waxaan ka weydiiyey arrintii ka dhacday Kismaayo bal inuu faahfaahin ka bixiyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaale, Saciid Cabdi Xaaji Saciid Adoon oo ganacsadihii yaasha magaaladan budigaha u ahaay oo ugu hantida roona oran karo baa xalayto halkan lagu dilay markii cishaha laga soo baxay oo albaabka uu u soo mooday dariiqa baa lagu dilay. Maantaana la soo aasay oo hadda waad arkayseen magaalada oo dhan inay banaan waxay aaday aaskii oo aamoodid xajkii oo la dawaafaayo. Ninkaas Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii Ilaahay iyo jannadii ka waraabiyo, eheladii uu ka dhintayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo ummadda Soomaaliya, Soomaaliya oo ahay oo ganacsada ah. Intaa kadib hadda shacabku waa mudaharaaday. Intii aaska lagu xiraabaaba dadka sii mudaharaaday oo dadkii loo tirinayay waxa weeye ninka meesha haystay iyo lacag ku lahaa. Marka hadalaak badan baa kasoo baxbaxayay, welina kiisku hadda weli baariseedu waa iska socotaa, laakiin dadweynaha waa makshuuf bay u tahay in ay gacantu maamula kan unu lahaa. Waa lagu mudaharaaday.
Markaad leedahay gacanta maamulkan ayuu lahaa wixii dhacay, ma waxaa ula jeedaa maamulka Jubbaland ka dambeeyay dilka?
Haddeer maamul ma jire, wuxuu iska haddeer qabiilaad iska ag joog jooga sida dadku hadda idinku waad u taqaaniin Jubbaland, laakiin ma aha, waa qabiilaad iska ag joog jooga oo meelay aadaan waayey, qaar hubaysan yihiin, qaar aan hubaysnayn.
Waxay doonaan ha ahaadaan. Adi hadda ujeedadaada marka maxaa weye? Ma ayaga ka dambeeyay mise sida ay sheegeen ba wixii
Dadweynuhu anigu ma aanan anigu qof shaqsigii hadda baaraya ma ahayn, laakiin dadweynuhu waxay u kiliir garaynayaan inuu isaga yahay, ma garatay?
Waxay caddaynayaan inuu isaga yahay.
Maamulku inuu yahay oo siba Axmed lagu tirinayo. Ninkan marka wuxuu u tegey meesha madaxtooyada waagi dhaweyto oo ay Faroole imaanayeen, casaba ahaan qalab iyo waxaasuu u geegeeyey. Marka wuxuu yidhi ninkaan lacag baa ku leeyahay, ninka lacagtiisa sii baa lagu yidhi. Kadib Axmed waa gocogoconaya meesha, wuxuu yidhi aniga maaha in la ceebeeyo, waa ka amuuntaa ka damow. Waxa weye ninku markuu dhintay haddana gurigiisii baa la galay. Haddana 20 daqiiqa kadib haddana waxay yidhaha Shabaab baa dilay. Maamulkii baa isku qabsaday oo waxaa la yidhi war 24 saac kadib markii wax la baaro baa waxaa la yidhaahdaa ayaa meel madaxa loo saaraa, laakiin
Waxaan rabnaa aad noo sheegtid lacagtan aad leedahay marxuumka dhintay waxa uu ku lahaa Axmed Madoobe imisay gaaraysaa?
Lacagta shaksigii baa yaqaana, laakiin waxaan u malaynayaa lacagtu inay 300 iyo bar tahay, 350,000 inay tahay.
Marka sidee ayaa loogu yeeshay Axmed Madoobe lacagtaas?
Lacagu waxa weeye dadka wax ka soo degsada meesha Lacag baa laga sii horumarsadaa, waxaa la yidhahdaa alaabta iyo saamaanka waxa kuu soo dega ka gooso, hadhowna ama waa lagu bodayo, problem baa jooga oo kama maranaa la yidhaahdaa. Waxbaa loo diraa, wixii haddana lacagtoodii lama siiyo. Kharash baa horey laga sii horumarsadaa oo amaah laga sii qaataa ganacsatada waaweyn. Marka sidaasaa lacagta ku gaadhay.
Lacagta marka ma waxaa ka qaatay, sida hadal ku dhigaysa, Axmed Madoobe, mise waxa uu lacagta ku leeyahay maamulka magaalada ka jira?
Lacagta Axmed Madoobe ka urursada oo ganacsatada intuu u yeerto lacagta ka amaahda.
Lacagta Axmed Madoobe, lacagta ka maqan ee aan isaga oo dekad iyo aeroboor iyo lacag kaloo fan ah ee soo gasha heli waayey, ee Saciid Adoon heli karo ee deynta looga raadsanaya, maxaa weye?
Waxa weeye nimanka tijaarta ah baa wuxuu baahi baa jiraysa, wuxuu isugu yeeranayaa xilliyadii uu maamulada iyo waxa hayay intuu ganacsatada garoosariga ah u yeerto inuu lacag ka qaato. Marka uu lacagtaa ka qaatana uu yidhaahdo hadhow baynu ku xisaabtamaynaa oo waxa aad dhoofinaysaan ayaa waxaa soo degaysaan. Marka lacago badan oo haddeer dhowr milyan gaaraysa ayaa ganacsatada ku leeyihiin. Rag baa 400 ku leh, rag baa 300 ku leh. Mid hadda hotel keliya, hotel Kismaayo, 180 buu soo bandhigay maalinta dhawada dacwada uu dacwada
Marka ma waxaa loo siiyey lacag kaash oo caddaanaha loo siiyey, mise waa lacag adeeg maamulka loogu qabtay?
Lacag kaashaa loo siiyey. Lacagta hadda hoteelkaas oo kale ergaa la keenayaa Xamar ka timi.
Hoteelka iyo meelaha petroleumka iyo waa la fahmay, badanaa way dhacdaa, laakiin lacagtan kaashka ah ee marxuumka laga qaatay ee Axmed Madoobe toos loo siiyaan rabnaa inaan dadku fahamsiino meeshay ka timid, baahida Axmed ku kaliftay.
Lacagtaas waxa weeye dayn baa looga qaatay, baahi isagu isagaa yaqaan baahidiisa, wuu u yeertaa. Lacag intaasaan u baahanahay, hadhowna ganacsigiina iyo wixiina iyo canshuur dhaaf baan idiin samaynaynaa oo aad ka goosanaysaan waxa aad soo dejid qalabka dhismaha iyo saamaanka aad soo degsataan, taasaynu ku xisaabtami doonaa. Waxyaaba degdegaana haysta, lacaga intaa leeg baan u baahanahay. Lacagtiina hadhow lama bixiyo, saamaankiina hadhow kuwii maamulka ama tariifada wax ismaaye waa u diidaan oo waxay yidhaahdaan ma ka goy kadho.
Waxaa ii sheegtaa, ma jira dad kale hadda oo aad adigu og tahay oo maamulka lacag ka qabo?
Markay ugu yaraato meesha hartiga haddeer ilaa 4 milyan iyo bar meelaha waa laga qabaa. Waxaa ka mid a Salaamaan Cabdishakuur oo lacag badan leh, waxaa ka mid a Yuusuf Yara ka mid ah, waxaa ka mid ah baalkii Cabdi Jaamac baa ka mid ah. Shirkadahaas oo dhan lacagahoodii oo dhan meeshay ku waxaysan yihiin.
Allah u naxariista, Saciid Xaaji muxuu qaban jiray? Ganacsigiisa muxuu ahaa?
Ganacsigiisu waa ganacsi guurguura oo tiro badan buu ahaa. Waxa weeye haddase wixii ugu dambeeyey oo aanu kuu sheegi karnaa waxa weeye ninka keena qalabka dhismaha oo dhan waaye.
Maanta waxaa isugu soo baxay magaalada xaafado ka mida dadweyne, kuwaasoo ka cabanaya dilka, eedeenna u jeedinaya maamulka. Waxaa xog ku haynaa in qaar ka mida dadkii la xiray oo caawa xabsi ku baryayaan, qaarkood la jir dilo oo ciidamo laga adeejiyey, qaar ayaga laftirkooda ay ciidan ku bannaan baxeen oo ciidankii la jir dilay. Maxaa xooga ka haysaa?
Meeshaan dadweyne soo baxay oo isugu soo baxay meesha iyo ciidamo sagaal technica ah oo meesha lagu soo bixiyey oo meesha xabado dadkii ku kala wax ismaayay weeye. Dadkiina waa la xirxiray, rag badan baa hadda filibayaal ku socdaanin oo la laayay, la jirdilay. Waxaasa xabadi ku dhexeen ma arag. Dumar badan oo haddeer iska garaamahana way iska jiraan. Dagaalkii marka ishorimaad ay marka ciidamadu sameeyeen weye in booliiska keliya ama loo daayo haddii jidad iyo taayiro la gubayay iyo waxaas ay ahaadaan. Yacni ninkuna dadka dad badan buu quudin jiray oo dadweynaha iyo dadka tabaraysan iyo dadka liita iyo waxaasuu quudin jiray. Marka waa arrintu waa laga kacay.
Waaya, marka hadda magaalada waa sidee caawa? Maxay dadku magaalada gudaheeda dareemayaan? Jawiga waa sidee Kismaayo?
Magaaladu waxa weeye cabsi weyn bay ku nooshahay oo masjidadiina waa la mari la'yahay. Raggii tijaarta ama waxgaradka ahaana Way dhuundhuumanayaan, waxaan guryaha ka soo bixin ama galabtiiba baadiyahaba iskaga wada caraaba dadkooda u wada weeye. Maaha yani magaalo ubaad ogeydeenin maahaane, magaaladii waa la wada cabsanaya, weliba raggii lacagta ku lahaay oo dhan baa wada dhuundhuuntay. Marka amuurtaasu waa iska sidaa marka.
Qoladiinan Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar iyo ka agdhow ama aan maamulka ku qanacsanayn hadda jira, mar dhexe waxaa jirta in qaarkiin la xiray, qaar magaalada Muqdisho loo soo masaafuriyo oo markii dambe dowladda federaalku celisay. Walaacaad qabteen way jirtay. Waayadan xaalkiina waa sidee?
Wallaahi hadde waayaha kan arrintu waa iska sidii weeye. Arrintii dadweynihii iyo wixii waa sii burburtay, dadweynihii kale sii gaadhay, annagii iyo iyagii iyo wuxuu dadweynay ahaayeen, kacdoona bay ahaayeen, qolyahaasu kacdoon isbedel doona way ahaayeen. Marka annagii iyo dadweynihii iyo wixii dhan waxaan la laynayaaba waxay ahaayeen waa ganacsatadii iyo wixii. Annaguna hadda difaac baan isaga jiraayo, hadda xildhibaanadii xitaa cusbitaaladii iyo meelihii kale iyo ilmahooda iyo haddii la xirxiro iyo naagahooda iyo ma soo dii kara ninkii isbedeladaa galay. Marka dhib badan oo meesha ka cakiran baa jirta. Waxaan ama United Nationka ama dowladda dhexe sheeganayaanina wax soo burburinayo tacadiyada meesha ka socda fiirinaya.
Waaya, marka dadkiinan siyaasiyiinta ah ee Jubbaland ka soo jeeda ee ishaysta dhexdiina waxaa ku baaba'aya shacabkii oo mar ay cunaqabateen saaran tahay, mar iyagii baa la dilayaa, Shabaab dilayna iyo qolo kala dishaba. Siyaasadan ma u saldhigi laadihin intaad heshiisaan, ilin aqoon waad leedihin iyo diin, si dadka culeyska uga baxo?
Walaalow, waxaa jirta siyaasadaha way kala yihiinin. Siyaasad principal ah oo rogato oo iskaashi iyo wadahadal iyo wadaag leh maaha. Maamula kale halkan jiraa maaha mid maadiya maaha, waa maamuladan maaragtay iska xag jirka ah weeye. Waxaana ma garanayo xuquuqaha bini'aadmigu leeyahay oo wax ku wadaago ama ku heshiiyo maaha. Aan madaxa kaaga taagnaado ama aiga taagno waxaan ahayn oo meesha yaalla ma jiraan. Marka dadweynuhu kolley iyagaa guulaysan doona.
Cabdinuur Jaamac oo ka mid ah golaha isbedeldoonka Jubbaland, qaraabo dhowna ay ahaayeen Allah u naxariistee ganacsada Saciid Xaaji Cabdi oo Saciid Adoon looga yaqaano gobolka Jubbada Hoose, oo xalay dabli hubaysan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen.